Alla runtu qadhaadha, qabyaaladuna qarmuuna. Reerkayagaa wada qaylanaya, mid commenti ku soo rafta iyo mid fiideo soo furta. Waan idinka af Soomaali badanahay. Intiina badanee meeshan ka qaylqaylanaysa waa idinka af Soomaali badanahay. Anoo soo taaganna ima marin habaabinaysaanoo hadalkayga intaad dudaan waddo kale uma samaynaysaan. Anigaaba soo taagan, ma dhiman, waan noolahay, meydkana waad xamataan oo waad caydaane. Waxaad tidhaahdeen hal cod bay leedahay, hadday halkeedu cod siin weyday Dhulbahantaa ka badan. Dad badan waxaa ku hadlayaan arkay. Anigu halkaan ku idhi cod baan siinayaa nin iyo wiil baan cod ka bixiyey. Ilka Case baan idhi qabyaaladda aad diiday waan kugu taageersanahay. Qabyaaladuna waa taa wiilkaa yidhi maanta uu ku waayay kursigii. Anyway, ka soo gudub. Nin walaalkii god ugu jiro geesi noqon waa. Wixii aad hor dhigteen baa isagana u yaal, qaar dambe oo soo socda soo bixi doonana u yaalla haddaydan qabyaaladda ka kaaftoomin. Waxaad rabtaan dadka kale markay wax xun samaynayaan inaan ka hadlo, laakiin idinku markaad qabyaalad samaynaysaan inta ugu badan xitaa luuqyada igala soo hadlaysa ama life markay arkaan la hadlay waxay leeyihiin yeela adigu maxaad tolkaa ugu caddaynaysaa? Waxay samaynayaan ha sameeyaane, adigu maxaad ugu caddaynaysaa oo aadeen u odhanaysaa in qabyaalad baad samaysay, meed ka aamustid dadka kale? Laakiin inaan ka hadlo waad jeceshiin, idinka inaad ka aamuso baad rabtaan. Walaal waad xanuunsanaysiin, aniguna diida inaan idinla xanuunsado. Qasab miyaa? Cudurkan Soomaali ka rogay ee kala dilay inaad qaatisan dee waan diiday, may ku qasbaysaan? Af Soomaaliga soo barta, iskuulla aada haddaydan af Soomaaliga aqoon. Haddaad dhegala adiina dhakhtarra aada. Haddii qalbaddu idin taagan tahayna qur'aan akhrista oo salaad tukada, weysaysto, biyo qabow cabba. Qabyaaladda idin qaadana qabriyada ha idinla gasho. Waan idinka fikra duwanahay, waan idinka aragti duwanahay, waan idinka qalbi nadiifsanahay. Soomaali oo dhan baan qoys u aqaanaa. Awlaaddii yareed baad ku kala qoqobteen cudurka idin hayo. Walaal cudurka idin hayo anuu kama helin, mana rabo. Maceebbaa ma rabo cudur. Halkanaan maray, sidanaan sameeyey, Laascaanood baan xoreeyey, adaa dhuunta laguu fadhiyey. Gardarayna ahayd iyo ediyad. Wixii Laascaanood ka dhacay qabyaalad ma ahayn, runtaan kuu sheegaya, qabyaalad ma ahayn ee waxay ahayd xaqdarrada Soomaalidu isku hayso. Haddana waxaad rabtaan inaad xaqdarro intaad waxaad doontaan ku samaysaan laydinku sacabtumo. Aniga maha qofkaas soo kala qabata ah, wax wada qaylinaya soo dirta ah, caytanta ah, idinkay idiin taallaa. Hadalkayga ma rogi kartaan. Nin cad baan u codeeyana ma oran. Haddaan u codeeyo waa choice because of waddankan. Qofkaa doontaa dooran kartaa, qof qof lagu jujuubi karaa iyo qof qof qabyaalo ku doortaa ma jiro. Qofka adigu rabtid baad dooran kartaa, waa choice. Maba oran waan dooranayaa iyo waan u codeeyey iyo waan u ololeynayaa toonna. Maxaad igu xagxaganaysaan? Maxaad u sheegtay qabyaaladii shalay aanu dhitaynay? Qaar badan oo soo socda ayaa haddaadan qabyaaladda iska dayn wax ku waayi doona. Reer walboo Soomaalina taasaan leeyahay, qabyaalad haddaadan iska dayn adiga unbaa u aayi doona. Awalba arbaca nafar baad ahaydeen, anigay noqotay dhidhiibsada naayaadha. Ha igu soo kala qabanina anige, hadalkaygana ma duwi kartaan. Hellow, qofkii aniga iga dheeree raba inuu qabyaaladda uu isagu xambaarsan yahay aniga igu abuuro, aniga kaalay kaalay dee ma rabo qabyaalad. Uf qabyaalad haddaad leedihiin, qabyaalad maxaad u diiday? Uf qabyaalad, iga fogaada, shuladahaygana ka fogaada. Waxaa soo shiiqaya wada qayla ceecda haya shadhaab naayaadha dhidhiibsada.